Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn ee xiligan idinkugu gudbinaynana waxaa qeybka madaxweynaha deegaanka Cagjar oo weerar culus ku qaaday qoomiyadda Canfarta. Xogtii ugu dambeysay dowlad deegaanka oo ciidamadii ugu cuslaa u diray gobolka City ee difaaca shacabkaas iyo qorshihii guud ahaanba dagaal ee ku wajahna deegaanada Soomaali Galbeed ee madaxweynaha oo si weyn uu fashiliyey mar kale gadaal uu ka riixaysa xukuumadda Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeyay Soomaali Galbeed oo xilligan fashilaysa mid ka mid ah qorshayaal xasaasi oo guud ahaanba la doonayay inay qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ay ku qabsadaan dhul badan oo ka tirsan dhulkaas. Haddaba maxay tahay ujeedada uu ka leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya? Xogihii ugu dambeeyay kulan xasaasi oo dhex maray saraakiisha ciidamada New Police iyo madaxweynaha deegaanka ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah sirdoonkii ugu badnaa Itoobiya oo gaaray magaalada Hargeysa iyo dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tillaabo degdega oo ku wajahan in diyaaradaha Itoobiya ee ka degaya Addis Ababa la hakiyo. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqonayaan baahinta shabakada wararkeena. U diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kaleynu gudagalno ku birbagana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeyana goor walba halkani ku daahqaadno. Tabinteennana saaxiibadada gaarsi aan ku bilowno. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa gudoomiyey mid ka mid ah kulamadii ugu cuslaa, kaasoo looga hadlayay guud ahaanba xaaladda amni ee deegaanada Soomaali Galbeed ee dowla deegaanka Soomaalida, islamarkaana diiradda lagu saaraya dhacdooyin xasaasi oo mar kale soo cusboonaaday oo ku wajahan in qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka xilligan ay wadaan dagaal ballaaran oo dhulballaarsiya, kaasoo ay gadaal ka riixiso xukuumadda Itoobiya ee Abiy Axmed, islamarkaana ay tahay halis weyn iyo shirqool baaxadle oo xilligan ay Soomaali Galbeed u dhigayaan guud ahaanba dhinacyada kala duwan, dooneysana inay dhul iyo kaga qaadato deegaano muhiim ah, taasoo waayihii dambeba ahayd mid si weyn looga shaqaynayay. Madaxweyne Cagjar ayaa sheegay inay guud ahaanba ay mas'uuliyad adag ka saaran tahay ciidanka iyo mas'uuliyiinta deegaanka qaaditaanka tillaabooyin waaweyn oo horseed u noqonaya in laga hortaga halis walba oo xilligan la doonayo in loo dhiga shacabka deegaanadaas, sidaa daraaddeedna ay waajibaadkooda gutaan ciidamada iyo madaxdaba. Cagjar ayaa xusay in gobolka City xilligan uu ku wajahan yahay duulaan aan kala har lahayn, sidaa daraaddeedna ay tahay qorshahooda inay mar kale si lamida difaacyadii hore iyo dagaaladii faraha looga gubtay ee ka dhacay deegaanadaasi mar kale kuwo lamida lagu difaaca shacabka. Cagjar ayaa sheegay in Itoobiya ay wadda hagardaameyn baaxad leh ee ku saabsan difaaca shacabka deegaanadaasi, islamarkaana ay si weyn ula jirta ismaamulka Canfarta, maadaama ciidamadii ugu badnaa New Police ee deegaanadaasi jooga uu amray Abiy Axmed in la geeya magaalada Goday iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay tababar xoogan ku qaadanayaan, lana xaqiijiyay in lala mideynayo federaalka Itoobiya oo laga saaray ciidanka New Police. Arrintan ayay tahay mid ay si degdega deegaanka Soomaalida kaga jawaabto, mar kalena la amray in guutooyin ciidamo ka tirsan deegaanka Soomaalida halkaasi ay gaaraan, iyadoo meesha laga saarayo iskudayga qorshaha weerarka baaxadda leh Canfarta u qorshaysay guud ahaanba inay ku qabsata magaalooyin muhiima oo ka tirsan gobolka City. Mid ka mid ahaa go'aanadii ugu cuslaa ayuu qaatay madaxweynaha deegaanka ee difaaca deegaanada Soomaali Galbeed, si gaara gobolka City oo xilligan ay isku bahaysanayaan kooxaha Oromada iyo Canfarta oo garabyo baaxadla qowmiyadaha kale Itoobiya ka helayo. Ujeedada ugu weyn ay tahay guud ahaanba gobolkaas inay gacanta Soomaalida ka baxdo, maadaama Canfarta iyo qowmiyadaha kaleba ay u arkaan goob istiraaji ah, sheegashada Soomaalida deegaano ka tirsan Cityna ayba ku tahay halis jiritaankooda. Si walbaba ha ahaatee, mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa ugu xoogana ee dagaal iyo mar kale siyaasad culus ayaa kasoo cusboonaatay deegaanada Soomaali Galbeed. Xilliganna wuxuu madaxweynaha deegaanka uu ka degay weerar dhinacyo badan oo siyaasadeed iyo kuwo milatari oo ku wajahan deegaanka Soomaalida, maadaama halka keliya ee xilligan ay qowmiyadaha kale u arkaan inay isku ballaari karaan ay tahay. Marka loo eego Itoobiya inteeda kale, dagaalo xoogan ayaa ka socdo. Soomaali Galbeedna xilligan waxaa dhankeeda isku ballaarinaya qowmiyadaha kala duwan. Horena Amxaaro iyo sidoo kale Oromo ayaa isugu ballaariyay magaalooyinka muhiimka oo Jigjiga ugu horeyso, kuwaas oo ku baaqa inay muhiim tahay inay hogaanka magaalada iyo maamulkooda qabtaan, balse ay ka diideen dadka Soomaaliyeed, taasi oo aan sii jiri doonin sida ay aragtiyo badani qabaan, maadaama garabyadan si weyn ay saameyn ugu yeesheen dhulka Soomaali Galbeed. Waxay dad badani qabaan in aragtida ah lahaanshaha Soomaalida keliya ee dhulkaas ay meesha ka bixi karto, sidaa daraaddeedna sheegashada Itoobiyaanka ay aada u xoogeysanaysa, maadaama aragtiyo gaara laga leeyahay guud ahaanba beeritaanka qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ee gudaha dhulka Soomaali Galbeed. Si walbaba ha ahaatee, la xogogaal ayaa xaqiijiyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu amar degdega ku bixiyey in awood ciidan loo diray deegaanada gobolka City.
Markaana Mustafa Cagjar ayaa weerar culus ku qaaday Canfarta, tilmaamana inay yihiin kooxo iyo qoomiyad doonayso dhul xaqdarraa oo aysan lahaynba. Si walbaba ha ahaatee, cudud ciidan oo ka tirsan ciidanka New Police iyo kuwa dadka deegaanka ayaa halkaasi gaaray, kuwaas oo mar kale qayb ka noqon doona difaaca guud ahaanba gobolka City. Waxaa meesha ka baxday iskuday ballaaran oo uu garwadeen ka ahaa, sida la xaqiijiyey, taliyaha ugu sarreeya ciidanka militariga Itoobiya oo wakiil ka ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafaba maleegaya falalkan amni darre iyo qorshahan duulaan ee Canfarta ay gadaal ka riixayso. Tillaabo degdeg ayay kaga jawaabeen madaxda deegaanka, guud ahaanna waxay fashiliyeen iskuday walba oo qorshe oo xilligan ay doonayso xukuumadda Addis Ababa inay ku garabsiiso Canfarta, oo markii horeba la xaqiijiyey in xafiiska Abiy Axmed uu si weyn u hubeeyey, taageero baaxad leh oo u ballan qaaday oo dhanka saanada militariya. Dhaqdhaqaaqa culus ee gobolka City iyo dagaalka iyo xiisadda mar kale kasoo cusboonaatay ayaa ah mid xilligan inta badanba laga hortegay iskudaygii iyo weeraradii gaaditaanka ahaa ee xukuumadda deegaanka ay doonayeen dhinacyada Canfarta inay ku qaadaan. Mid ka mid ahaa qorshe xasaasi oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya xilligan uu garwadeen ka yahay ayaa la fashiliyey. Iskudaygaas ayaana ah mid aan sii socon karin, sida ila badani ay xaqiijinayaan. Dhanka kalena, ONLF waxay shaaca ka qaaday inay bilaabi doonto dagaal iyo sidoo kale qorshe xasaasi oo guud ahaanba ay ku qaadayaan magaalooyinka waaweyn ee muhiimka ee ka tirsan deegaanada Soomaali Galbeed. Hogaanka ONLF ayaa sheegay in ka badan 50,000 oo ciidamo ah inay xilligan diyaar ku yihiin deegaanada Soomaali Galbeed, dagaalna geli karaan marka loo baahdo. Dhinacyadan ayaa xusay in la joogo xilligii kama dambaysta ee deegaanadaas ay ka xoroobi lahayeen iskudayga guumaystaha heryihiisa, aanan la joogin inay Soomaalida si eegtaan Itoobiya oo ah qaran kala dhaqaaqayo, aysan jirin isku soo dhowaansho muujinayo in Itoobiya ay dowlad sii ahaato, iyagoo doodeedu ay tahay marraba inuusan dhulka Soomaali Galbeed xilligan aaminsanayn inuu Itoobiya ka tirsan yahay. Si walbaba ha ahaatee, hogaanka ONLF ayaa qaata go'aano xasaasi oo qayladhaan baaxadle ay ka muujinayso taliska Abiy Axmed, oo dad badani ay qabaan inaysan ahayn dagaalkooda mid ay xilligan ay u barbardhigi karaan. Qaybihii dhexe wararkan ayaa daawanayseen. Markaana sirdoonkii ugu badnaa Itoobiya ayaa tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, taas oo la xaqiijiyey in ay anjadayaal gaara halkaas u gaareen. Tani wixii ka dambeeyey bilowgii sanadkan markii heshiis Itoobiya iyo Somaliland dhex maray, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin diblomaasiyadeed oo xukuumadda Addis Ababa culeysyo baaxadle lagu saaray, sidoo kalena ay dhaqangal kaga dhigi weyday heshiiskii gaaritaanka biyaha badda cas. Saraakiishan sirdoon ayaa la xaqiijinay yihiin kuwo laba ujeedo oo gaara leh. Waa tan koowaad, dardargelinta dhinacyada kala duwan ee soo saaritaanka Muuse Bixi, inkastoo ay xilligan aysan wax badani ku kordhin karin maadaama xogta doorashada iyo cidda ku guuleysata ay bannaanka timid. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey dhinacyadan inay wadaan qorshaha dhammaystirka heshiiska iyo inay cadaadis ku saaraan madaxweynaha mar kale xukunka yimaada, maadaama ay wakiil ka yihiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qorshe ballaaran oo Abiy uu ku tegi kara deegaanada Seylac iyo Awdal iyo Hargeysa ayaa socdo, taasi oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda diyaargarow xoogan ka gashay, oo waxaa laleeyahay diyaarad walba oo Hargeysa ka degayso Itoobiya fatashaad ayaa ku socotay cidda saaran inay si dhaba dowladda u xaqiijiso. Dhinacyadan ayaana kulamo xasaasiya la qaatay dhinacyada mucaaradka ah iyo madaxweyne Muuse Bixi. Saraakiishan sirdoonna maalmaha soo aadan ee Itoobiya ka socdo waxay ku sugnaan doonaan Hargeysa. Akhbaaraadka xilligan waa naga intaasi, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.